رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla. Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabbit quluubana calaa diin alislaam. Axibatii fillaah, cawad waxaan idiin soo jeedinayaa qiso yaab leh. Wiil iyo gabar oo Soomaaliya joogay, isku xaafadna ahaa, guurna ku heshiiyey, ballanna ku maray labadooda ciddii hormarta ee qurbaha aadda midba midka kale inuu danayn doono, uu ka warqabi doono, misna uu geyni doono meesha uu joogo ayay ku ballameen. Haddii wiilka uu horbaxo, in wiilka gabadha waxbarashadeeda isaga uu haayo, isla markaasna uu u soo doodo, isla markaasna uu gabadhii soo kaxaysto si ay isku meel ay ugu wada noolaadaan. Gabadha ayadana saasoo kale ayay yacni magaranaysaye ay ku ballameen. Haddaba labadaas qofood qofkii hormaray iyo waxa dhex maray ama wax ka dhex dhacay ayaan idin soo gudbinayaa cawada, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Intaanan idiin soo gudbinin ka hor, barnaamijyada aan soo gudbino, walaalayaal, haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe inoo saara, gambayalkana furta, like-tna sidii roobka inooga yeela, maxaa yeelay dhiirigelin ayay inoo tahay. Anagana hore ayaan usii soconaynaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Faa'iidooyinkana waa soo kordhinaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Walaalayaal, gabadhii iyo wiilkii isku xaafad ayay ahaayeen. Waxay ku ballameen, saan hore idinku soo sheegay, in midba midka kale uu baxnaaniyo. Gabadhii ayaa calaf waxay u yeelatay in ay Yurubta ay aaddo amaba dibadda ay aaddo. Dibaddii ayay gashay. Ballantii la galay way ka dhabaysay. Wiilka waxbarashadiisa dugsi sare ayada ayaa dhammaysay. Wiilka mark alaal markii la gaaro maalinta iidaha oo kale way ka faraxsiin jirtay, Ramadaanta oo kale way ka faraxsiin jirtay. Habeen iyo maalin khadkaas ayay ku wada sheekaysan jireen. Xilliga ay shaqaysanaysa ma ogiye, xilliga ay jaaniska ama faraaqada ay leedahay isaga ayay waqti la qaadan jirtay, isaga oo Soomaaliya joogo. Jaamacaddii ayuu u gudbay. Jaamacaddii meesha ugu sareysa ayuu ka galay. Qarashaadka iyada ayaa soo bixin jirtay. Way u soo dooday, Afrikadan ayay geysay, Afrikadii way ka gudbisay. Waan idin soo koobayaa, idinma yacni bes adiga sawiro, idinma faahfaahin kare eh, adiga sawiro qof ka ballan qaaday in, ma garanaysaa, haddii adiga dibadda aad aaddo in qofkani uu garab qabanayo, sidii uu agtiisa ku keeni lahaa qofka kalena uu ku dadaalayo, waad dareemi kartaa. Haddaba wiilkii sidaas ayaa dhacday, walaalayaal. Waa la gacan qabtay, Afrika ayaa la keenay. Uganda in ay ahayd ayaan jeclahay meesha la keenay. Meeshii ayaa laga soo bixiyey. Calaa ayati xaal, wiilkii iyo gabadhii hal magaalo oo qura ayaa u dhaxayso. Meesha gabadha ay joogto iyo meesha wiilka uu joogo hal wadan, hal magaalo aan dhehe bes ayaa u dhaxayso. Wiilka halkii magaalo isagoon soo dhaafin, gabadhii uusan u imaanin, isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Wuu isbeddelay. Waxaa gashay, maadaama meeshaan adiga aada soo gashay cid lagaa xiga ma laha. Gabadhii wuu khiyaamay. Calaa ayi xaal, gabar intaas yacni Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed waxay isku boojeeyaan gabadha ayaa idin talin doonta, adiga oon heer gaarin gabar qoorta ha gashanin ayay iska dhaadhiciyeen. Bal gabar dugsi sare kuu soo dhammaysay, heer jaamacadeed ku soo gaarsiisay, intaanoo qarash ii sheeg adig, intaanoo qarash ah dartaada ay u bixisay, ay habeen iyo maalin geed dheer iyo geed gaaban ay u fuushay sidii agteeda ay kugu keeni lahayd, ayaad ma garanaysaa khiyaanaysaa oo aad uga baxaysaa ballanta. Wiilkii ballantii waa uga baxay, gabar kale ayuu meesha uu joogo uu ka bartay, wuxuuna dhahay kuma aqaano. Gabadhii xoogoo way yaro waswaastay, xoogoo waad dareemi kartaa, aad bay u yacni aad bay u xanuun badan tahay qof intaasoo qarash kaa qaba, yaa ishag tobaneeyo kun kaa qaba, 100,000 iyo ilaa iyo ka sii badan way geli kartaa. Yacni way u tiri iyo tacabeeshay, xitaa ehelkeeda deentii ay ku soo bixiyeen oo ma garanaysaaye guryihii loo gaday, hantidii loo gaday, dahabkii loo gaday, xitaa ma aysan gudin si ay wiilkan ley ay u jecleed in ma garanaysaaye ii sheeg adiga agteeda mar un uu imaado. Wuxuu uga abaalguday, walaalayaal, in uu dhaho maca salaama, gacanta bidix ayuu ku salaamay. Walaalayaal, gabadhii way xanaaqday, way kululaatay, way karkartay, waxay samaysa ma laha. Laakiin maxay dhahday ma taqaannaa? Mararka qaar xaq baa la isku leeyahay, qofkan afkiisa waxa ka soo baxa waa uu ku qabanayaa. Maxay tiri ma taqaannaa? Wa ufawidu amrii ila Allah, amarkayga Allah ayaan u bandhiganayaa. Meel aan caadi ahayn ayay qabsatay, qof aan caadi ahayn ayay qabsatay, ayay kacsatay, Allah subxaanahu wa tacaala ayay qabsatay. Walaalayaal, wiilkii gabadhii oo ay isbarteen ayuu ma garanaysaa la soo baxay, magaalkii u dhexeeyey ka soo gudbay, magaaladii ay joogtay ayuu ugu yimid isagoo gabadhii la socda. Waxay ku ballameen inay isguursadaan. Gabadhii kale ma shaqaysato, shaqadii way ka soo tagtay oo ma garanaysaa qof niyaddiisa shidan, qof qalbigiisa shidan ma shaqayn karo, waad ogsoon tihiin. Ayada oo dhanba waxay noqotay maqano jooge wax la dhaho ayay noqotay. Wiilkii waa uu yimid, gabadhii ayuu damcay in uu guursado. Gabadhii ehelkeedana Soomaaliya ayay soo joogaan, way isguursadeen. Wiilkii gabadhii uu guursaday waxaa ku dhacay xanuunka la yidhaahdo sheelo. Sheelo waa xanuun ragga ku dhaca, khaasatan xiniinyaha ayuu kaga dhacaa. Haddaan idiin faahfaahiyo, xiniinyihiisa ayaa bararay, xabaddiiba waxay la ekaatay, ii sheeg adiga, caag saddexlaha, Soomaalida way yaqaan caagaga saddexlaha saliidda lagu shubto oo kale ayay midiiba la ekaatay. Wuxuu u socdaa labadiisu lugood si caadi ah uma socon karo, sidan ayuu u socdaa. Okay, ma waxaad u malaynaysaa gabar, ii sheeg adiga, caafimaadkaaga kugu jeclaatay markaad xanuunsato inay kula joogaysa maad u malaysaa oo mar dhule asbarateen? Maya, gabadhii way ka tagtay, xitaa ma uuna furin, way ka fasakhatay. Walaalayaal, inkaartaas ayaa ku dhacday wiilkii. Walaalayaal, xanuunkii waa uu ku zaa'iday, cid saacidaysa ma laha. Goor dhow ayuu yimid, magaalka ma kala yaqaano, gabadhaanna kama warhayso. Kaaga daran, gabadhaani kama warhayso. Waxaan aaminsanahay gabadhani waa gabar nasab ahe, haddii loo sheegi lahaa saaxiibkeeda in ay badbaadsan lahayd, ay magaranaysaay ay baxnaanin lahayd ayaan aaminsanahay. Looma sheegin, walaalayaal. Ninkii sidaas ayuu ku uray, meel ayuu ku baktiyey maan dhahaa, wuu dhintay. Calaa ayi xaal, ninkii sidaas ayuu ku dhintay, dad aan la aqoonin oo Soomaaliyeed isbitaal ayuu ku dhintay. Isla markiina meel aan la garanaynin ayaa lagu duugay. Muddo kadib waxaa la ogaaday, gabadhii waxay ogaatay iyada oo sidii ah maqano jooga ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray qof ma garanaysaaye aad iyo aad u jecel oo ma garanaysaaye maqano joogahaas ku jeclaaday Mar allaala markii ay isguursadeenna maskaxdeeda kiskis ayay u soo laabatay, miirkeeda way heshay, waxay ka war heshay in wiilkii isaga ahaa uu dhintay. Qisadiina meeshaas ayay ku dhammaatay. Axibatii fillaah, nafsiga ogow ma dhinto, nafsiga aakhiro ma yimaado, adduunka ayaa lagaaga goynayaa. Nafsi ha gelin qof rag ah, nafsi ha ka gelin qof dumar ah, nafsi ha ka gelin qofba qofka kale yuu nafsi ka gelin. Runta ayaa wanaagsan, runta ha laysu sheego walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa ilaa ay mar dambe aan kulmi doonno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.